Waxaan oran lahaa dhalinyaroy, xataa haddaad aadaysaan international, damac inagaga jirnan adduunka wax la qaybsataan oo wadanada adduunka aadaan, fadlan isu hubeeya meeshaa aadaysaan. Taas waa taa. Lan hal guryihiina jooga, fadlan safe ahaada. Guryihiina jooga, fadlan safe ahaada. Taas way taladeeda weyn. Bax caafimaad ba ahayo, xataa custaala inima hayno inugu gurno oo inugu daweyno. Wallah, to be honest, wallahi inima hayno. Bal custaalada checking waxay inagu sugaysaa lacagta iska bixiya dhowr kun oo dollara. Taas waa taa. Lan hal guryihiina jooga, fadlan safe ahaada. Taas way taladeeda weyn. Bax caafimaad ba ahayo, xataa custaala inima hayno inugu gurno oo inugu daweyno. Wallah, to be honest, wallahi inima hayno. Bal custaalada checking waxay inagu sugaysaa lacagta iska bixiya dhowr kun oo dollara. Taas waa taa. Lan halka waxaan leeyahay aragtideeda, dhalinyaro, dalkaa waa aragtaan, madaxdeena waa aragtaan, duruufihiina waa aragtaan. Anu waxaan kaliya oran lahaa, tahriiba ma dhahayo, laakiin realistic baa noqonaya. Taladeeda, talada aan nafteyda ama ilmahayga siin lahaa baan wallahi siinayaa oo ammaano igu tahay. Taladan waa ammaano. Waxaan oran lahaa dhalinyaroy, xataa haddaad aadaysaan international, damac inagaga jirnan adduunka wax la qaybsataan oo wadanada adduunka aadaan, fadlan isu hubeeya meeshaa aadaysaan. Means waxaan ka wadaa xirfada samaysata. Fiir Hindi oo kale. Hindiya wadanka labada adduunka ugu badan waaye, soo maaha? Iyo China maxay sameeyeen? Dalkooda ma wada awoodo dadka inay shaqo wada siiyaan, weliba ayagu naga horumarsan yihiin dhan walba, xag warshado, xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag fursado shaqsiin, xag maaliyadeed, kulli naga horumarsan yihiin. Laakiin maxay hadda Hindiya oo kale sameeyaan? Waalid waxaan akhrinaya report ee Canada soo saartay ay leeyihiin anymore shaqaale Hindiya qaadan mayno. Dadkoodii waxay ku hubeeyeen xirfado. Thousands and thousands oo human being oo Hindi ah ayaa waxa la baray xirfado. Around the world Hindi baa ka shaqeeya. Imaaraadka taga, waad aragteen. Sacuudiga taga, waad aragteen. Bal Sacuudiga waxay ku leeyihiin dukaamo. Haddaa cumrada aadoo kale, everywhere wuxuu ku leeyahay dukaamo, wuxuu ku leeyahay ganacsiyo, wuxuu ku leeyahay shirkado. Bal wuxuu sameynayaan shirkada kan asaasa 200 oo Hindiya buu ku shaqaalaysiinaya, dalkiis ka keenaya, ina uu Hindi ka qaadanaya. Fasoo waxaan leeyahay, dalka mararka qaarka waxa la iskaga guusho keliya maaha tahriibta rafaadka ahoo jahliga ku jiro, wax dukumenti aadan wadanoo maaha. Waxaa jirta fursado qofku waxbarasho u aadi karo, hadhow soo noqon karo, fursado maalgashi uu samaysan karo, maalgashi dalban karo xataa, iyo processyo uu mari karo. Waxaa jirta xirfado uu baran karo. Waxaa kaloo jirta fursado shaqo. Tanzun hadda waxaan akhrinaya Paris ba waxaan ka akhrinaya report soo saartay Faransa. Waxay dalbanayeen dad gaaraya ugu yaraan 10,000 dad ah oo cyber security bartay. Mushaharkii iyo meeshay degi lahaayeen iyo amnigoodii iyo waxooda dhan loo qabo. Marka fadlan waxaan oranayaa, tala ku siinayaa, qofkii awoodana dalkiisa ha jooga. Wax u dhaanta ma jirto, option ka fiican ma jirto. Dalkiisa ha aamino, ha isku maalgashto, ha ku barto, ha ku gursado, awlaad ha ku dhala, carruurtiisa ha ku koriyo. Kaan awoodin oo ama rabo fursado fiican u helana, ha isu hubeeyo xirfado, ha u barto, dhaqaale ha urursado, baasboor sax ha samaysto, waddo sax ha maro, naftiisu si riski gelin. Taasaan kusoo gabagabayna. Waan mahadsantiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.